Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo martiqaad rasmi u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu u dhabarjabiyo madax banaanida Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii horeetay dowladda Raashiya, taageero dhaqaale weydiisay si uu madaxweyne uga noqdo Soomaaliya kadib markuu la kulmay wasiirka arrimaha dabadda wadankaasi Raashiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan la isku mari waaye ku yeeshay magaalada Garowe, wararkii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbi doonaa. Jenaraal Indha Cadde, taliyaha amniga midooda musharaxiinta, oo shaaciyey inay diyaariyeen ciidamadii difaaci lahaa mucaaradka kana hortagi lahaa dowladda Soomaaliya. Wasiirkii horeetay waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barana waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday Hirshabelle ay ahayd wax la boobay, aanan la aqbali karin, uusan aqoonsanayn. Iyo dacwadoogaha maxkamadda caalamiga ACC oo ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo dembiyo dagaal oo ka dhacay wadanka Nigeria. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu soo waramayaa inuu martiqaada rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii dameeta ku howlanaa sidii xiriir loo sameyn lahaa wadamada gobolka ayaa helay warqad martiqaada oo rasmi oo ka timid madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Shakhsiyaad muhiim oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa noo xaqiijiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu booqasho degdega ku tegi doono dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, halkaas oo uu kulamo kula qaadan doono madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaasha dalkaasi. Kulamada waxaa la sheegay inay diiradda ku hayso sidii loo xoojin lahaa xiriirka Somaliland iyo Kenya ka dhexeeya. Somalilandna waxay doonaysaa inay wadamada gobolka xiriir fiican la samaysato, halka Kenyana ay doonayso inay dowladda federaalka Soomaaliya dhawarka uga jabiso inay Somaliland heshiis la gasho, islamarkaasna ay ka maaranto xukuumadda Muqdisho xiriirka ay ka raadinayso. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxauu tillaabadani qaaday xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya khilaafkooda uu meeshii ugu xumeed gaaray. Uhuru Kenyattana uu ku guuldaraystay inuu xaliyo khilaafaadka labada wadan, isagoo dhowr jeer isku dayay in wadahadal la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse arrintaas aysan suurtagelin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu socdaalka shaqey uu ku tegaya wadanka Kenya diiradda lagu saari doonaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka, iskaashiga iyo in Kenya iyo Somaliland ay yeeshaan iminka kadib xiriir joogta. Somaliland waxay doonaysaa cid ka tirsan gobolka oo ka caawisa siday aqoonsi caalamiya u heli laheed, halka Kenyana ay raadinayso cid ay dhabarka uga jebisa xukuumadda Villa Soomaaliya ee ka hortimid qorshayaashii Kenya ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isku diyaarinaya inuu kulanka foolkafoola la yeesho madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdiga uu qorsheeyay inay safarkiisa u raacaan waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Farantool, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shuure Xaaji Ismaaciil Bandar iyo wasiirka maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud. Waxaana la doonayaa in wasiiradan ay door muuqda ka qaataan kulamada ka dhacaya wadanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Haddii tilaabadan uu qaado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxay ka dhigan tahay qorshihii ugu weynaa ee uu ku raadinayay xiriirka gobolka. Kol horeeta wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa tagay magaalada Hargeysa, halkaasoo kulamo kafool kafool ay kula yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kenya waxay durbadiiba danaynaysaa inay hesho dad ayada taageera, islamarkaasna ay dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ku saarto. Somaliland ayayna u aragtaa qorshaha kaliya ee dowladda federaalka cadaadis lagu saari karo iminka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi la kulmi doonaa hay-adaha Qaramada Midoobey iyo deeqbixiyaasha ku sugan wadanka Kenya. Sidoo kalena waxuu la kulmi doonaa jaaliyada deegaanada Somaliland kasoo jeeda ee ku sugan wadankaasi Kenya.
Arrintu waxay sidoo kaleeta ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Kenya, balse arrintaasi la sheegay inay guuldaraysatay ilaa iyo haatan aysan suurtoobin. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya, ayaa dowladda Ruushka taageero dhaqaale weydiistay si uu madaxweyne uga noqdo Soomaaliya. Waxa uuna la kulmay wasiirka arrimaha dabadda wadanka Ruushiya. Waxaa la galay hardankii ugu cuslaa ee dhinaca doorashada Soomaaliya, waxaana lagu hardamayaa sidii xilka madaxweynaha loo kala heli lahaa, iyadoo musharaxiin badan ay u xusul duubayaan. Qaarkood dowlada hesheeye ayaa gadaal ka reexaya, halka kuwa kaleetana ay isku wadaan si iskooda iyo shakhsiyaad Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxuu weli baadigoob ugu jiraa sidii u heli lahaa wadamo hesheeye oo doorashada ka caawiya. Waxa uu gaaray wadankaasi Ruushiya, waxa uuna kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda wadankaasi Ruushiya Sergey Lavrov. Kulanka ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya oo ahaa mid qarsoodiya islamarkaasna uu ku jooga magaalada Moscow ee xarunta wadanka Ruushiya, waxa uu u ambabaxay safarkani dalka Turkiga isagoo kasii dhaqaaqay, waxauna raadinayaa taageero dhinaca diblomaasiyadda oo dhaqaale uu ka helo dowladda Ruushiya oo uu aaminsan yahay inay ka caawin karto inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Ruushiya, madaxda dalka Ruushka oo ay ku jiraan saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda iyo sirdoonka Ruushiya ayaa Xasan Cali Kheyre kala hadlay dhaqaalaha, nabadgelyada, doorashooyinka iyo iskaashiga Ruushka iyo Soomaaliya oo xiriirkooda uu xumaaday sanadkii 1977-dii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay muddooyinkii dambeetay xiriir aan sidaasi u buurnayn la lahayd dowladda Ruushiya. Xasan Cali Kheyre ayaa ila kogdha waxay sheegeen in dowladda Ruushiya u ballan qaaday inuu fulin doono danaheeda hadday taageerto doorashooyinka, islamarkaasna asaga ay ku garab istaagto siduu usoo bixi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushiya Sergey Lavrov waxaa la sheegay inuu Xasan Cali Kheyre qaabilay asagoo ku faraxsanaa ujeedooyinka Xasan Cali Kheyre ee ahaa in hadduu doorashada ku guuleysto uu si weyn u fuli doono awaamiirta dowladda Ruushiya oo iyadu ka mida dowladaha quwadaha weyn ee dunida ku hardamaya. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta socdaalle ku kala tegay wadamada Qatar iyo Turkiga ka hor inta uusan gaarin wadanka Ruushiya. Arrintaas ayaana soo ifbixisay in dowladda Qatar iyo Xasan Cali Kheyre weli xiriirkoodu wanaagsan yahay. Lama oga sida Xasan Cali Kheyre ay ugu suurto gashay inuu kulamo isxiga uu la qaato madaxda dalalka Turkiga, Qatar iyo Ruushiya. Waxaana sidoo kaleeta lasoo warinayaa in Xasan Cali Kheyre uu weli raadinayo wadamo hesheeye oo gacanta qabta xilliga ololaha, hadhowna uu ugu adeego danahooda Soomaaliya. Musharaxiin badan ayaa u hanqaltaagaya inay helaan taageero caalamiya oo dhaqaaluhu ay ugu horeyso si xilka madaxweynaha Soomaaliya ay u hantaan. Wararka aynu helayna sidoo kaleeta waxay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre iyo dowladda Ruushiya ay ka wada hadleen arrimo la xiriira hadduu madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuleysto qodobada isla fulinayaan. Dowladda Ruushiya waxay doonaysaa inay Soomaaliya gacanta ku dhigto, sida inay saldhigyo militari ay hesho, halka Xasan Cali Kheyrena uu raadinayo garab istaaga iyo taageerada dalka Ruushiya. Ruushiya waxay hardan siyaasadeed kula jirtaa wadanka Turkiga, waxaana la sheegay inay si weyn u danaynayso taageerada ay siinayso Xasan Cali Kheyre hadduu ku guuleysto xilka madaxweynahana ay ka takhalusi karto ujeedooyinka uu Turkigu ka leeyahay gudaha Soomaaliya. Sidoo kaleeta Ruushiya waxay tartan iyo hardan culus kula jirtaa dowladda Mareykanka, waxayna dooneysaa in Soomaaliya ay ku yeelato awood siyaasiya sanadkan 2020, 2021 doorashada dhacaysa. Ruushiya ayaa hore loogu eedeeyay inay faragelin ku sameysay doorashooyin dhowra oo ka dhacay caalamka oo ay ka mid ahayd midii dalka Mareykanka ka dhacday. Lamana oga sida dowladda Ruushiya Xasan Cali Kheyre ay ugu garab istaagi doonto arrimaha doorashooyinka iyo siday uga caawi doonto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Puntland ayaa kulamo la isku mari waaye ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Kulamada waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka Soomaaliya ka gadaal markuu ra-iisul wasaaruhu gaaray magaalada Garowe.
Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in kulamada qaarkood la isku fahmi waayey, welina ay socdaan dooda u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda Puntland. Puntland waxay ku andacoonaysaa in guud ahaanba la kala diro guddiyadii doorashooyinka, islamarkaasna la sameeyo guddi doorasho oo xor iyo xalaala oo doorashadiisa lagu qanacsanaan karo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa isku dayaya inuu maamul goboleedyada ku qanciyo howlaha doorashooyinka ee ay dowladdu garwadeenka. Kulamada ka dhacay qasriga madaxtooyada magaalada Garowe waxa ay ahaayeen kuwo intooda badan warbaahintu aysan ka qayb galin, balse ilo ku agdhow ayaa noo xaqiijiyay in kulamada qaarkood la isku mari waayey. Puntland waxay dalbatay mashaariic dhowra oo ku xayiran dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo fasaxo iyo in la bixiyo taageero dhaqaale oo ay Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ku weysay intii uu khilaafku kala dhexeeyey. Sidoo kaleete waxaa lasoo wariyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalbaday in Puntland ay doorashooyin ka taageerto, islamarkaasna ay garab istaagto hanaan doorasho oo hufan oo xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda. Balse Puntland waxay qodobkaasi soo jeedisay in wax laga bedelo hanaanka doorasho ee xilligan ay dowladdu ku howlgelayso si loo qanciyo dhammaanba saamileyda siyaasadeed ee doorashooyinku ay quseeyaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxay diiradda saarayaan sidii Puntland madaxdeeda ay heshiis ula gaari lahaayeen la xiriira doorashooyinka iyo habsami socodka doorashada. Puntland waxay diiday ilaa iyo haatan inay magacowdo guddiyadii uga qeybgeli lahaa doorashooyinka iyo guddiga khilaafaadka, waxayna sheegtay in doorashooyinku ay ka leexdeen wadadii loogu talagalay. Balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dowlad goboleedyada socdaallo uu ku marayo ay uga bilowdeen Garowe, waxa uu dadaal ku bixinayaa sidii loo soo afmeeri lahaa khilaafaadka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya, taas oo ra-iisul wasaaruhu ku doonayo inuu Puntland ka dhaadhacsiiyo inay magacowdo xubnaha uga qeybgalaya guddiyada doorashooyinka iyo khilaafaadka. Wararka aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii loogu heshiin lahaa mar kaleeta arrimaha doorashooyinka. Waxaa suurtagal ah inay kulan iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya mar kaleete si loo xaliyo tabashada taagan. Balse arrintaasi waxaa sii dheer midooda musharaxiinta Soomaaliya oo midoobay, islamarkaasna muujiyay awoodda ay leeyihiin, kana horyimid qorshaha doorasho ee Soomaaliya, taas oo hoos u dhigi karta rajadii ahayd in dalka ay ka dhacdo doorasho waqtigeeda. Ilaa iyo haatan waxaa lagu fashilmay doorashadii aqalka sare, waxaana dhacday in dibudhac xoogan uu ku yimid jadwalkii doorashada, taasoo la leeyahay waxay sababi kartaa in doorashooyinku ay waqti badan qaataan. Kulamada ka dhacay magaalada Garowe ayaa ilaa iyo haatan kasoo bixin war-saxaafadeed, waxaana la sheegay in dhinacyada weli ay isla lafaagurayaan ayna faaqidayaan qodobada looga hadlayo kulamadaas oo ah kuwo adag. Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade, taliyaha ciidamada ilaalada gaarka ee midooda musharaxiinta, ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamadii dowladda federaalka ka difaaci lahaa midooda musharaxiinta. Jenaraalkan ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin sidii loo difaaci lahaa musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay inay la kulmayaan culays kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Jenaraal Indhacade waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin in la weeraro midooda musharaxiinta iyo qof walba oo dana ka leh amuuraha doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in midooda musharaxiinta laga difaacayo cid walba oo isku dayda inay amnigooda qalqalgeliso, sida dowladda federaalka, Al-Shabaab iyo waxa ugu yeeray burcadda doonaysa inay ku xadgudbaan dadka doonaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jenaraal Indhacade ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshe ballaaran oo lagu sugaya amniga musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna sheegay in xilligan la joogo ay muhiim tahay in amniga musharaxiinta gacan bira lagu qabto. Indhacade ayaa shaaca ka qaaday in cid walba ay ka difaaci doonaan musharaxiinta, ayna diyaarsadeen ciidamo staff oo aada u badan, islamarkaasna la noocyada kala duwan ee difaaca loogu talagalay midooda musharaxiinta. Waxa uu sheegay in Ay ka difaaci doonaan midowda musharaxiinta dadkii weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kaleete, taasoo uu ka wado dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin in nabadgelyada iyo doorashooyinku ay waqtigoodii qabsoomaan, balse waxa uu sheegay inaysan ka aqbali doonin cid walba inay samayso waxa ay doonayso. Waxa uu sheegay in hanaanka waxqaybsiga awoodda Soomaaliya ee loo yaqaano 4.5 oo madaxweyne Farmaajo uu ku fadhiyo, isaguna sidaasi darteed uu u difaaci doono musharaxiinta ay isku haybta yihiin ee u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacad waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya waqti adag ay soo martay, islamarkaasna uu ka mid ahaa siyaasiyiintii juhdiga iyo waqtiga badan ku bixiyay sidii Soomaaliya dowladnimo ay u heli lahayd. Iminkana waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu arrintaasi ka qayb qaato. Waxaana jirta in midowda musharaxiintu ay magacaabeen taliyaal sarsare oo jenaraala, kuwaasoo loo xilsaaray amniga midowda musharaxiinta. Tani waxay sii adkeynaysaa walaaca ah in doorashooyinka Soomaaliya ay sababi karaan gacan ka hadal iyo dagaal, iyadoona beesha caalamku ay isku dayeyso in laga hortago arrintaasi, halka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliduna ay baaqiyo kasoo jeedinayaan sidii looga gudbi lahaa marxaladda xaaladoodu ay xun tahay ee Soomaaliya xilligan ay ku sugan tahay. Goodax Barre, wasiirkii horeeta waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Hirshabeelle ay ahaayeen xaqdarro. Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegay inaysan doorashan ahayn wixii ka dhacay deegaanada Hirshabeelle ee lagu doortay Cali Guudlaawe iyo guddoonka kala duwan ee baarlamanka maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in doorashadu ay ahayd mid boob ah, islamarkaasna dhammaanba la xayiray dadkii doorashada ka qaybgeli lahaa. Waxa uu si adag uga soo horjeestay dhismaha maamulka Hirshabeelle oo uu sheegay inuu cadaaladda ka fog yahay. Cabdulaahi Goodax Barre oo ah xildhibaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuusan ku qanci doonin si walba oo ay madaxda Hirshabeelle isku dayaan. Waxa uu sheegay in madaxda Hirshabeelle ayaguba xoog ay ku yimaadeen, islamarkaasna maamulka aan lagu dhisin awood qeybsi. Waxauna ku tilmaamay nasiib darro in gobolka Hiiraan shacabka ku nool ay lagu gardarooday oo ay ka caraysiiyeen madaxda maamulkaasi. Goodax ayaa taageero u muujiyay kacdoonka madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle lagu diidan yahay ee magaalada Beledweyne, waxuuna taageeray qorsho walba oo looga hortagi karo. Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u taageera madaxweyne Farmaajo, iminka waxa u muuqda inuu ka hor imaanayo wax walba oo madaxweynuhu uu qaadayo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dowladaba ay ku fashilmeen arrimaha Hirshabeelle, waxuuna hoosta ka xariiqeen mar walba ay u taagnaan doonaan siday u sheegi lahaayeen waxa cadaaladda, isagoo maamulka Hirshabeelle ku eedeeyey inuu yahay mid cadaaladda ka fakana soo horjeestay. Muranka u dhexeeya dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle ayaa sii kordhaya, waxaana guuldaraystay dadaalo ay wadeen madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamanka maamulka Hirshabeelle oo ku aadanaa sidii loo xalin lahaa tabashada shacabka gobolka Hiiraan. Balse wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa weli wada dadaalo arrintaasi lagu xalinayo. Dacwadoogaha ICC ayaa ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo dembiyada dagaal ee ka dhacay wadanka Nigeria. Haweeneyda dacwadoogaha ka ah maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka adduunka ee ICC ayaa ku baaqday in baaritaan rasmiya lagu sameeyo dembiyo dagaal oo ka dhana aadanaha oo ka dhacay dalka Nigeria. Baaqan ayaa daba socda muddo 7 sano ah oo uu socday dagaalo rabshado wata oo ka socda waqooyi bari dalkaasi oo ay ku lug leeyihiin mitidiinta Boko Haram. Dacwadoogaha sidoo kaleeta waxa ay sheegtay in dembiyada ugu badan ay geysteen dadka aan dowladda ka tirsanayn, balse waxay meesha laga saarin in ciidamada qaranka dalka Nigeria ay sidoo kaleeta ku lug leeyihiin. Iska horimaadyada ka dhacay dalka Nigeria waxaa ku dhintay in ka badan 30,000 oo qofood, waxaana ku barakacay in ka badan 1 milyan oo qof. Hay-adda dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa soo dhaweysay tillaabada ku aadan in baaritaano lagu sameeyo dembiyada ka dhacay wadankaasi, waxayna tilmaamtay inuu yahay go-aan lagu farxi karo. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV ageyntaas. Intaan ku kulmi doona warkaa war lamid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.